Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, casariyo wanaagsan. Waxaysadeeni casariyaha iyo falanqeynteeni inta badan aan ku sameyn jirnay lacagta dahabka. Horta fursaddan waxaan diyaarsanaa filayaa waxay ahayd 15 May waan diyaarsanay. Marka almost waxaan filayaa maalinta waxay ahayd Isniinta saan filayo. Marka maalintii suuqa u furmayay bay ahayd. Setupkan diyaarsanana kan buu ahaa. Wax kale kumaynaan diyaarsanin. Setupkan waxay ahayd inaan ka faa'iidaysano qaabka dahabka noqonayo, inuu meeshan laftigeeda NFP la dhaafiyey, NFP laisku dayay in la dhaafiyo, cafwan, ka hor NFP la damcay in lagu soo noqdo, CPI la damcay in la jabiyo, newsyadii ka dambeeyo dhan isku dayeen. Maxaa ka suura galay markaa? Dabcan setupkan isaga ugu faa'iidaysan hore shalayto iyo maanta 100 pip iyo shalayto 90 pip. Marka shalayto oo kale setupkan waxaynu kusoo gaarnay waktigiina New York session aan inta badan trade gareyno ama London sessionba, waxaan kusoo gaarnay almost 2010 taqriiban. Entrygeena shalayto 2010 buu ahaa. Marka annaguna maxaanu doonaynay? Su-aashu waa taas. Marka annaguna maxaan doonaynay? Annagu waxaanu doonaynay inaan ilaa 26 oo kale meelaha sell fiican kasoo helno, uu yaro kor u dhaqaaqo. Kor markuu dhaqaaqo, uu levelkan kore areadan uu ku yimaado, inaan sell gareyno. Laakiin areadan si xowliya lagu tegey. Kadibna 2010 baan u nimid oo New York session qaadanay, 90 pip baan ka qaadanay. Isla maanta haddana meelahan oo kale ka helnay. Dabcan waxaan filayaa maantana another 100 pips buyna gaarsiiyey. Marka labada shalay iyo maantaba marka laba maalin oo qurux badan oo faa'iido badan bay ahaayeen. Marka maxaa ka soo setupkani isaan ka faa'iidaysanay? Bal chartskaan ka eegno daba iyo qaabku dhaqaaqay iyo waxaas oo dhan aan daba charts ka eegno. Hagaag, shalayto newskii shalayto, maanta news ma jirin, laakiin shalayto newska soo baxay sidoo kale negative uu kusoo baxay, taasoo ay awood u siinin dahabka inuu 81 u dhaafo. Yacni 81 waxaa ku wadaa marka shalayto oo kale inuu 81 gaaray ahayd. Maantoo kale waxay ahayd inuu gaaro 73 oo kale. Marka waxaas oo dhan maxaa hor istaagay? Waxaan anigu markaan dib u eegay, waxaan ku qiimeeyey newskii shalayto inuu saameyntii newskii shalayto uu lahaa in wax loo yaqaano ay dahabku ay meeshii la rabay aynu markaa doonayn aysan gaarin. Hagaag. Sidoo kale waxaan isla arki doonaa, hadduu Ilaahay idmo, isbuucan hadda beriyo Khamiisa iyo Jimcaha sida uu noqon karayo. Ayadan waa very very important. Already hadda pips inagu filan isbuucan waa haysanaa, laakiin not enough. Pipska aynu doonayno ma aha kuwa markaa targetkeena iyo waxa aynu doonayno ku filan ma aha.
Xogaa computerka update iga baahan, marka wax yar yaraa lahaa inta uu chartska inoo furmayo. Hagaag. In a daily time frame horta chartska si uu very clear inoogu noqdo, meeshii aan drawingka ka samaynay ama aan ka sawirnay markii aynu sawirka qaadaynay waxay ahayd meelahan uu dahabka marayay. Waxaan filayaa meeshan markuu marayay waxaan isla qaadan bartan oo kale marayaan filayaa, around some area halkan. Waxaynu isla qaadanay markaa in aynu barta ka entryga inuu yahay. Marka entryga weliba waa hadduu banaanka usoo baxaa iri, maadaama inta badan markuu banaanka usoo baxo ama levelka uu banaanka uga baxayo, inta badan wuxuu sameeyaa inuu SLka uu ka saaro ayuu isku dayaa, oo SLka ayuu cariiriyaa inuu ka saaro isku dayaa. Marka meelahan oo kale aan ugu nimid, marka meeshaan ugu nimidna waxay noqoto oo meesha hadda 90-ka iyo 100-kan ka helayno, waxaan rabay 200 oo pip oo masalan nadiifa inay nooga soo baxdo. Marka entrygan oo kale waxaan filayaa meelahan aan ka qaadanay areadan waa la jebiyey, confirm bay noqotay. Confirm markay noqotay areadan, meelahan oo kalean ku xiray idin yiri, taqriiban areadaasaan filaya inaan ku xiray aan kaga baxnay. Saakana halkan baan ka soo qaadanay oo sidaasaan ayadana 100-kaa pip ku helnay. Marka waxaynu doonaynaa waxay weeye inuu 76 tago ama ka hooseeyo ama meel ka hooseysa. Kadib baa dahabka waxaa la is oran karayaa, waa lasaga imaan karayaa waxa xiga ama next phase oo kale. Okay, haddaba waxaan rabnaa inaan eegno weeklyga, inaan eegno monthlygan, inaan eegno maxaa intaa iska bedelay. Intaa waxaa iska bedelay sida idiin sheegayeyba, meelahan oo kale, 76 oo kale, 73 oo kale, around that area winuu jabiyo monthlyga bishan May. Marka bishan waxaa laga yaabaa inaan pipskaan qaadanayno ay ugu badnaadaan 100 pip, oo haddaan 100 ka helna baan isaga baxnay. Sababto waxa weye meeshan waxa weeye waa kala beer weeyaan, ama waddo, waa hal magaalo oo waxa weeye ay isugu yimaadeen laba quwadood oo kale awood badan. Marka intay kala baxayaan oo kale in wixii mataqaanaa in la sugay noqonaysaa. Markaa qoladii si markaa loo raaco ama loola sii trade gareeyo pips fara badan, markaa tiimkii sellerska ama buyerska ahaa ee awoodda badnaa ee suuqa ku awood badnaaday. Marka this area is very crucial in May. Meeshan wixii ka dhaca baa May oo sanadka inta ka dhiman oo dhan ina saameynaysaa. Taa meel ku qortaa. Welibana aniga haddii aan sii saadaaliyo ama saadaalin aan sii sameeyo, waxaan is oran karaa markaan eego rejectionkan awoodda badan, markaan eego rejectionkan awooddiisa, markaan eego highgii bishii Abril in la jebiyey oo meeshan gidaarkan meeshaan looga dhaafay, markaan eego in May ee around this area ay toos u retest garaysay, waxaa possible ah in bilaha dambe dhan suuqa u sell noqday. Allahu aclam sida ay wax noqonayaan, laakiin sidaas waa saadaalinteeda wey.
Laakiin May oo dhan daawashadeenna iyo indhaindhaynteena waxay noqonaysaa mid joogta ah bay noqonaysaa. Hagaag, marka hadda waxaan rabnaa tusaalahaan oo kale isbuucan inuu dahabku 76-ka inuu yimaado. Hadduu yidhaahdo awood kale ama momentum kale helayna, oo inuu tago 70. Labada meelood waa labada meelood oo targetkeena ama pipskeena next phaseka ah aynu sugayno u noqonaya hadduu Ilaahay. Marka inuu cad yahay baan rajeynaya. Kadib next ayadan markaas ayaan falanqeynteeda u gudageli doonaa, lakiin marka hore waxaan doonaynaa inuu 76 yimaado, kadibna uu 70 ama 68 oo kale inuu markaas cagta soo geliyo oo soo yaro taabto. Wixii intaa ka dambeeya, haddii uu markaa 68-kaas uu break saxa ku sameeyo, waxaynu sugaynaa markaa inuu ilaa iyo 80 oo kale tago. Marka haddii isbuucan labada maalin ay hartay, haddii intan meesha uu soo gaaro, isbuuca soo socdo kale hadduu halkan soo gaaro oo gidaarkaa cuno, inta waxay noqonaysaa markaa buulka faa'iidada ah ee uu ku soconayo May ama June bilowgeeda ayuu noqonayaa. Hagaag, marka tomorrow oo kale ama beri oo kale maxaynu ka faa'iidays, maxaynu entrygeenu muxuu noqon doonaa? Waxaan is dhihi karaa tomorrow hadday u badato suuqa dhaqaaqiisa hadda inta badan waa soo dhamaystay. Halkan waa meel 8 saacadood laguna noqonayay. Marka wax dhibaato ah ma laha in ilaayo beriyo dhan meesha lagu noqo, wax mushkilada ma laha. Marka 90 oo kale around this area ama 90 oo kale haddaan confirmation ka helno, waynu qaadanaynaa. Sidoo kale meeshan waa kii levelka Asian session uu tegey. Marka si aynu ilaa iyo 76 ama 73 ama 68 aynu ula soconno, maxaynu doonaynaa? Waxaynu doonaynaa inaan laba mid unu aragno: inuu isla haddaba uu bartan yimaado, uu bartan yimaado, inuu halkaa tago, markuu halkaa tago in anagu bartaas ka sell garayno ilaa iyo 60. Marka halka waxay noqonaysaa double chance bay noqonaysaa, oo annaga sidan baa inoo qurux badan, oo ilaa iyo sixka eightka inaan sii qaadano baa inoo qurux badan. Almost waa 200 oo pip. Sidaa way noqon kartaa, waa hadduu suuqu volume ama momentum uu ku haray, saa way noqon kartaa. Okay, sidana noo sawir. Qaabka kalena waynu arki doonaa. Waa laba qaab, labada qaab waa arki doonaa haduu Ilaahay, labada qaabo suuragalka ah, maadaama hadda laftigeeda New York session lagu jiro.
Waa possible inuu sii socdo oo ilaa iyo 73 tago. Haddana 84 buu jooga. Waxba lama aha, just waxba lama aha. Taa mid weeyaan. Midka labaad maxay noqon kartaa? Midka labaad waxay noqon kartaa in maadaama halkan ay high tahay, inay macal gidaarkan cunto oo meelahan oo kale tagto, ayadoo much respect ku samaynaysa meesha maanta uu gaaray dahabka oo halkana, ayadoo respect ku samaynaysa. Waxaa laga yaabaa marka inuu halkaasba wada gaarinoo candlekan laftigiisa qudhiisa oo halkaana inuu gaaro, oo entrygeena anaga wuxuu noqonayaa markaa 90, 92 meelahaas oo kale inuu gaaro. So markaa respectina ku samaynaya dailyga maanta ee dhammaanaya. Markaa kadibna inuu gidaarkanna aayar u cuno, kan inuu markaa tago, haddana uu sidan sameeyo, kadibna uu halkan tago, oo sidaa dabaqada ay qaadato. Marka sidan hadduu sameeyo, sidan hadda this option hadduu sameeyo, waxaa laga yaabaa ilaa Isniinta inay nala gaarto. Laakiin sidii kii koowaad hadduu sameeyo, waxaa laga yaabaa 68 inaan aragno isla isbuucan oo Jimcaha aan aragno. Waa possible. Marka waa aniga oranaya qaab keliya ayn anfacaya ama aynu rabno, option koowaad baa fiican, baa inoo fiican, laakiin ana kii la helaaba waa keni oo kalama jeclin. Waa garateen sooma? Marka kii la helaaba waa keeni, laakiin annaga waxaan prefer garaynaynaa optionka koowaad. Option koowaad oo tusaale ahaan oo kale, option koowaad wuxuu ku fiican yahay isaga momentumkan inuu caawa iska sii wato ilaa Asian session uu bartan tago, bilowga London session inuu meelahan oo kale kusoo noqdo, aynu halkaa ka qaado. Halka entryga uu inaga siinayo 87ka taqriiban baa wuxuu ina geenayaa 68ka, oo more pipska aan arkayno ay noo badnaanayaan. Isbuucanna waxaa suuragala in markaa 1968 la arko. Hagaag. Marka I hope inaad fahanteen baan rajeynayaa. Marka xiisaddeena intaasaan maanta ku gabagabeyneynaa. Tomorrow iyo waxaan isaga imaan doonaa entrygu, labada entry midka uu ina siiyo baynu qaadan doonaa. Aad iyo aad baan islaami saaxiib.